Laakiin hal qodob baan weydiinaya jananka Nuux Taani. War shalay waxaad tihi Muuse u soo olole oo aad xerada igaga dirtaan, xerada kaga maqanay aniga ragga kale cuqaasha maanta Kulmiyo u ololeynayaan ee aan dib ka soo sheegi doono. Markii aan Muuse ka baydhayna ee aan isbahaysiga iyo halka dadku maray aan marayna, mushaharkii baad iga joojisay. Markii aan doraad saxaafadda qabtay, isla maanta waxaa ila soo hadlay jarankii ciidanka qaranka, taliya aagga Bare Cali Barre Xuseen. Wuxuu igu yidhi, xerada soo gal ama waxa weeye aan fakadkaaga diro. War waxaan ku uhi, dambi ilaa iguma haysida, waa adigii waa tii lay fasaxay ee layi Muuse u soo ololeeye. Dee Muuse dalkii dambi uu noqon waaye, madaxa saraa dowladda dalka xumaada, madaxa saraa laga bedelayaa. Dee haddaanad isaxaynin, waa fakadkaagaan diraya, dir baan ku idhi. Cuqaashayadii ciidanka ka tirsaneed dhammaantood xeryaha waa laga wada saaray. Waxaa la yidhi, orda oo Madaxweyne Muuse u soo ololeeya. Annagoo shaqadii Muuse ku guda jira ayaa anigu waxaan eegay xaaladdii dalka, dareenkii dadka. Anigoo Muuse u ololeynaya, waa tii shirkii Habar Jecle yacniga dusha nagaga handaraabtay ee tidhi halkaasaa la maraya. Dalkiina waan arkay. Markaan eegay waxaa ii soo baxday inaan labadaa mushaharee yaryari maanta ii cuntamayn oo aan ceebun ka qaadayo. Magacaygu waa Caaqil Ibraahim Maxamed Bushaale, ka tirsan cuqaasha gobolka Saraar. Halkan waxaan ku qabanayaa waxoogaa kiliib ah oo aan ka maarmi waayey, kuna saabsan xaaladda dalka. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan ahay horta marka hore, sida aan horu sheegay, caaqil ka tirsan gobolka Saraar. Marka labaadna waxaan ahay askari macal caaqil. Askarinimada iyo caaqilnimada, askarinimadaan ku horreeyey dhowr iyo toban sanaan ahaa. Saddex dhuboo baan u galay, dugsiga Shiikh baan u galay, Darar Weynaan u galay, Etoobiyo Kabaan Daws baan u galay. Intaas jiidahoo dhan baan ka soo shaqeeyey. Dhumay baan tegey, Saaxdheer baan tegey, waxaan tegey Tukaraq, waxaan tegey, maxay ahaydo, Dharkayn Geeye, ilaa Hadaftimo, ilaa Badhan. Meel aanan hawlgal aanan kaga soo shaqayn ma jirto. Ilaa Gooja Caddihii dhowaa waxaan ka shaqaynayey anigoo caaqila oo sooman baan ayaan hawlgalka Gooja Cadde ku jiray. Laba walaaladay midna way ku dhintay, midna wuu ku dhaawacmay, laakiin dee ninuu calaacalaya ma ihioo qarankooday u dhinteenoo iyaga kama hadlayo. Markay sidaa tahay, caaqilnimaduna waxay ugu timi ciidanka dhexdiisa. Dawladdu way iga yeeshay labada shaqo, janankayga Nuux Taani uu iga yeelay. Waxaa dhacday oo aan maanta kiliibka halkan ku qabanayaa, rag badan oo intaan garanaya, tiraba intaan garanaya 500oo ciidana baanu kaga tirsanay oo cuqaala macal cuqaala. Cuqaashayadii ciidanka ka tirsaneed dhammaantood xeryaha waa laga wada saaray. Waxaa la yidhi, orda oo Madaxweyne Muuse u soo ololeeya. Annagoo shaqadii Muuse ku guda jira ayaa anigu waxaan eegay xaaladdii dalka, dareenkii dadka. Anigoo Muuse u ololeynaya, waa tii shirkii Habar Jecle yacniga dusha nagaga handaraabtay ee tidhi halkaasaa la maraya. Dalkiina waan arkay. Markaan eegay waxaa ii soo baxday inaan labadaa mushaharee yaryari maanta ii cuntamayn oo aan ceebun ka qaadayo. Markaa waxa weeye, waxaan go'aansaday anigoo shacbiga u talinaya oo dalka u turaya inay dil tahay inaan maanta Muuse soo celiyo. Go'aan waxaan ku qaatay inaan Madaxweyne Ciro iyo urur siyaasadeedka ka ah inaan labadaa dhiso oo go'aamadii Habar Jecla qaato. Markii aan doraad saxaafadda qabtay, isla maanta waxaa ila soo hadlay jarankii ciidanka qaranka, taliya aagga Bare Cali Barre Xuseen. Wuxuu igu yidhi, xerada soo gal ama waxa weeye aan fakadkaaga diro. War waxaan ku uhi, dambi ilaa iguma haysida, waa adigii waa tii lay fasaxay ee layi Muuse u soo ololeeye. Dee Muuse dalkii dambi uu noqon waaye, madaxa saraa dowladda dalka xumaada, madaxa saraa laga bedelayaa. Dee haddaanad isaxaynin, waa fakadkaagaan diraya, dir baan ku idhi. Anigu buugga shabilinka ciidanka korkaan ka hayaa, saddexdaa dugsi baan galay. Ciidanka qaranka waan salaamayaa, yacniga hoos ugu dhaadhici maayo, waxa fadeexad iyo arrimo ka dhex jirta geli maayo, waayo waa la noolaanayaa. Laakiin hal qodob baan weydiinaya jananka Nuux Taani.
War shalay waxaad timi Muuse u soo olole oo aad xerada igaga dirtaan, xerada kaga maqanay aniga ragga kale cuqaasha maanta Kulmiyo u ololeynayaan ee aan dib ka soo sheegi doono. Markii aan Muuse ka baydhayna ee aan isbahaysiga iyo halka dadku maray aan marayna, mushaharkii baad iga joojisay. Micnahayga iyo aniga anigu waan u baydhay, taana waan ogaa, nin weynina wadkiis waa yaqaanaa. Waxaan leeyahay adigaa u sheegi doona madaxweynaha cusub ee 2da bilood bishu u harsan tahay bishu. Bal waxaad nagu kala godobtay aniga iyo kaa Muuse u ololeynaya maanta ee aanu isku ciidanka nahay iyo ninkaygaa u ololeynaya isbeddel doonka, wixii aad nagu kala godobtay Ciraad uga jawaabaysaa 2 bilood ka bacdi haddii Alla ama bil ka bacdi. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa cuqaasha gobolka Saraar. Aad iyo aad baan xushmaddeedii ku hayaa, caaqilkeedii ku yaraa baan hay. Tusaale un baan idiin soo qaadanaya. Waryaal, dalku maanta waa dhaqaaqay, shacabkaynu wax ku nahay innagu, dadkaa geesi lagu yahay dadka, shacabkuna waa dhaqaaqay. Aniga nin iga dawlad maalsan oo laba mushahar ka qaataana Caynaba ma joogo. War kudayaashaan mudanahaya igu dayda oo waxa weeye igu dayda oo waxa weeye dalka u tudha oo dareenka bulshada u tudha oo nin dambe oo Kulmiyo u ololeynaya, maadaama aynu dadka cuqaal nahay, dil bay ku tahay Kulmiye, calanka Kulmiye aqoorta suranaysa. Wallaahi dil bay ku tahay bulshada iyo gobolka. Nimankaa cuqaashaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo gelayaa shaqaalaha maamulka gobolka. Waxay sameeyaan maalinta Kulmiya imanaya ciyaalka yaryar wakhti aan iskuulkii aanay u gaadhin baa laga soo daayaa, laamigaa bacadkaa la tubaa. Maalinta isbahaysigu soo socdana waxaa lagu ciqaabaa iskuullada. Waxaan maamulka gobolka u sheegayaa, ciyaalka annagaa dhallay, annagaa xaragada iyo waxay ku soconayaan iyo nusaacahooda bixinna. Nooga daaya ciyaalkayaga, waxa weeye kambaynka nooga daaya. Qodobkaana halkaasaan leh. Waxaan kaga baxayaa baansooyin uu lahaa laba gabadoo yar, tuducoo yaryar oo maanta midna aniga ay ku saabsan tahay, midna ay ku saabsan tahay maxay ahayd dowladda sii dhacaysa. Waxaan horraysiinayaa ta aniga igu saabsan oo ah: Marmarlay dardaar weri birta daabka lay geli hala dilana la yidhi, dirir baan se ka xigsaday. Waxaad dibnahaaga hayso waxaad adigu doontiyo dantaa sheegan la yidhi, deelay baan se ka xigsaday. Haystaagin dabadoon nafta haw daraanina dusha soo kor la yidhi, dan yar baan se ka xigsaday. Dufan iyo sabaaliyo dux waxaan ku gelinayn doqon baa ku xilatay, durdurrada xajiintale ku dabaala la yidhi, dan yar baan se ka xigsaday. Waa gabayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ku kicinayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Gabayguna maalin waa waaqic iyo markhaati nool, ciddii uu qusaysana waa lagu odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa nin gobolka Saraar u dhashay, Ilahay u naxariistay, la odhan jiray Weeraq Cali Abaar Awarsame Aadan ayaa laba tuducoo u lahaa baan ku soo xidhayaa. Labadaasi waxay ahayd: mid wuxuu yidhi, Siyaad Barre ula jeeday, gabna dhale ilaah gabi kaxoor waa gulaansaday, weli awr garbaa tuujiyoo gaadhan baan helin, guga dhow haddii uu ku jiro waaba kala guur. Waxaan kaloo ku darayaa tuduc kaloo uu lahaa: wakhti yahow bu'aalana camiray beerna cid u diiday, wakhti yahow walaalaha isjecel kala wadeeceeyey, wakhti yahow waraabaha nacinay nooga dhigay waalid. Intaa ayaan ku soo gebagabanaya shabciga Somaliland guul, isbeddeldoon guul. Madaxweynaha soo socda mustaqbalkana waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu ku dooranaynaa. Aniguna codkaygii horaad ku soo baxdayna Muuse uma codayna, anaa adigaan ku siiyey. Caaqil maan ahayn, xildhibaanka Bila Cabdigooyo markaan la soo baxayna baan ku siiyey. Nasiibkaygii dambena nasiib baad u heshay. Madaxweyne dalka dhisayaa tahay. Dal kala furfurmay oo la baandhay oo dad website-kii wada dhacay, website-ka u update garee baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.